Wuxuu iga haystaa aniga ninkii aniga i qabay inuu idhahay aabbahaga u baahanahay, misena markaasna aan aabahayga aan haysanin oo hooyadii ii raadileed ee iga dhimatay.
Markaasaa kugu dhalatay?
Haa, markaas ay u dhalatay maahane. Aniga aabe markaas culayska weyn oo i kor waxay tahay ninka aniga iga qabay ay dhahay aabahaaga u baahanahay, isla saacaasna aaba aan haysan oo meelaa ka raadiya aan aqoon.
Dhiban ha oynin aabbaha.
Maanta waa faraxsanahay, maanta maalintaa ooynaya maahan, dadkeyga waan helay.
Maanta maalin farxadeed waaye. Farxaddan maanta aan soo wado waayahan ma soo marin. Aniga muuqaalada aadka u xanuunka badan markay guulaystaan ee farxaan qalbigan ka farxaa. Qof aan la ooyey ayaa maanta la farxay. Ma joogta markii gabarhan dhahaysay family problema wuxuu igugu dhici rabaa aabbaha keen ciddaada lama yaqaano iyo ciil fara badan oo gabadhaas gadaamay nolosheeda gocasho badanna geliyey. Gabadhi ayaa reerkeeda heshay, gabadhi ayaa familkeeda dib heshay. Maanta lagu xamamaayo aabbaheed lama yaqaan iyo wax lamida. Mahaddaas Ilaaha iskale, ka sokowna idinka iyo anigaa iskale. Sababtoo ah aniga muuqaalkan duuba, laakiin idinku waa sheergarayseen, haddana farxaddaa sheergaraynaysaan. Mahadsanidin. Abbaayaan soo dhaweynayaa, hadiyaday ii keentay, farxadda, qosolka, damaashaadka weli, laakiin dareenkii ayaa xanuun ku hayo markay xataa faraxsan tahay ilmaa ka socoto. Soo dhawow Nasteexa, maanta way kaaga duwan tahay maalmihii hore, waan kula faraxsanahay.
Maasha Allah, waa dhawahay Cabdicasiis.
Haye.
Waxaan helay eedo iyo walaal iyo adeer kulliba.
Maalin hore waxaa noo timid adigoo ooynaya oo problem xooggan uu ku haysto maqnaanta aabbaha ah oo ku ciishoon oo sheegtay inaad aabbaha aqoonin, hooyada iyo ay dhimatay, sidaa daraaddeed dhibaato badan aa maraysay. Hadda waa ii soo laabatay, farxadeed iila soo laabatay. Nooga sheekay qaabka aad aabbaha familkiisa iyo dadka aad raadinaysa aad u heshay.
Maasha Allah Cabdicasiis, markaa saas u soo gelisaba isla markiiba waan helay. Eedo iyo walaalo iyo kulli way soo waceen. Laakiin nasiib darada kaloo jirta waxay tahay aabihii aan rabo buu dhintay.
Ah, sorry. Laakiin dadkiisa heshay. Haye, sidee ku heshay aabbaha dadkiisa?
Waxaa ku helay dad walaalahayga isoo waceen oo isoo xiriiriyeen oo sidii ku helay.
Ah. Maanta maalinta farxadda waaye. Ismurugeynin, waxba ha oynin, maalintaa qoslaysa waaye. Maalmo xanuun badan waa soo martay, maalmo murug badan waa soo martay. Marka baafinta ay baxday, qof kugu horreeyay kula soo xiriiray ee kuu sheegay inuu family ka tirsan yahay yuu ahaa?
Wallaahi dad badan ay soo waceen, hadda maba xasuusto, dad badan ay soo waceen, laakiin soo idhahayaan anakaa walaasheen tahay, ninkaas waa naqaanaa oo mar horoo dhintay soo dhahayaan arkay. Kabacdina habeenkii wiilal walaalahey ay soo waceen, eedo iyo dadkaas dhan ay soo waceen.
Walaalaha kula dhashay?
May, walaalahey kaleento oo eedayaashii ee dhaleen.
Aabbaha carruur kalama dhalay?
Haa, aniga gabar kale iyo wiil kale.
Way joogaan, waa isla hadasheen?
Haa, waa isla kulli ayeeyo wax dhan familka wax kasta waan bartay.
Haye.
Maasha Haa, farxad.
Marka maanta farxada noogu soo laabatay. Aad ugu faraxsanaa, farxadaada farxadeena waaye. Caruurtaada iyo saygaaga farxadda ma la wadaagtay?
Maasha Allah, kulli.
Haye.
Kulli waa la wada wadaagay.
Waa lagu wada farxay?
Maasha Allah, haa.
Hadda wax muruga amba xanuun aad tirsanaysa ma lahan?
Maya.
Waayahay.
Maasha Allah, faraxsanahay.
Qaabkii raadinta aa u samaysay makuu saxnaa? Maxaa qaldanaa? Dad badan isoo wacayay, gabadha kana may qaladay, kaas amuusaan yahay. Maxaa kaa qaldan, maxaase ku saxsanaa?
Waxaa iga khaldamay inaan dhahay aabahey agoon yaro waa. Micnaha, laakiin ma ahayn.
Aabbaha agoon yar ma ahayn?
Maya.
Yuu ahaa aabbaha? Adiga ma waxaad isku haysateen agoon yartaa isku haysatay?
Haa, inaa agoon yaro ahaa isku haystay.
Haye. Noloshaada dhan?
Haa.
Haye.
Abgaal inaa ahay horta, abgaalka agoon yaraa isku haysta, laakiin hadda waa la ii saxay oo waxaa la dhahay naag waxaa tahay Ciise rati ah.
Ciisarataa noqotay. Waayahay, waa wax isku dhowaa, laakiin waa isku qabiilka leh. Waayahay. Hadda qorshahaaga muxuu yahay marka mar haddii qoyska aad heshay oo lagu kala bara qaarkood waa isla hadasheen, maxay qoyska qorsheynayaan?
Maasha Allah, wax bay qorsheynayaan qoyskeyga, farxadeeday qorsheynayaan.
Maasha Allah. Haye, ayeeyadaa soo korisay ma u sheegtay in familka intiisa kale aad heshay oo ciilkii murugada aa ka baxday?
Haa, way ku faraxda ayeeyo.
Haye. Haye.
Way la hadashay, way ku faraxday, maasha Allah, waa soo dhaweynaya dhahday. Maasha Allah, ayeeyo labaadaaba helabo.
Haye.
Walaal ayeeyo haysta moo.
Dadkii aa bateen.
Waa dhib malahan. Familka reer aabe iyo reer hooyo ka kooban yahay, reer hooyo keliya ayaa ku koobneed, hadda labada dhinac ayaa heshay. Waxaa jira, Nasteexoy, dad fara badan oo marka qisadaada la tabiyey aad ay u xanuunjisay oo kula murugooday, muuqaalka sheergareeyey, meelo badan ku gaarsiiyey oo warbixintaada aadaa loo daawaday. Dadkaas mar kale maxaa leedahay?
Dadkaas maasha Allah, inta horta samaha igala talisay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maasha Allah.
Muuqaalkan markii uu baxay dad kula soo xiriiray oo waxyaabo kaa yaabiyo kugu sameeyey amba aad la yaabta ma jireen?
Wallah maasha Allah, dad badan waa isoo waceen, dad wanaagsan, dad xun, maasha Allah, laakiin inta wanaagsan soo dhaweynaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka maxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo garab kuu noqotay oo ku caawisay?
Ugu horeyn horta adaa kuu mahad celinaa, Cabdicasiis. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u mahad celinaa intii iga naxday oo ka gubatay, macnaha ilinteeda ee dhigtay.
Sax waay. Waad annagana ku mahad celinaynaa, waa mahadsan tahay. Keliya maanta waa maalin u reeban farxaddaada.
Waa faraxsanahay.
Waa yahay, maalmo kale ay noqon doontaa iyo barashadaada familka iyo adiga waxaasan gaar kuu noqon doonaan. Waxaa jira dad kula mida oo ehelkooda ay ka maqan yihiin, maxaa dhila dadkaas?
Dadkaas waxaan leeyahay ha ka daahinin, dadkiin raadsada haddii dad leedihiin.
Maasha Allah.
Waa helaysin insha Allah, niyadiina khayr u sheega.
Ugu dambeyntii marka maxaa i leedahay oo maanta farxaddaada qayb ka ah?
Maanta waxaa farxaddii qayb ka ah hadiid inaa ku guddoonsiiyo.
Hadiyada soo qaada ujeedaa. Waa yahay, waa mahadsan tahay, waa kaa guddoomaa. Qofka markuu faraxsan yahay waa badisa, laakiin ya waa mahadsan tahay. Hadiidan farxaddaada u qaadanaynaa. Shalay markii baafinta lagu sameynayo wax problem ama shuruuda lagu xirmaa jirin?
May.
Haye.
Ma jiraan.
Waa garta, waa timid, caruur yaraa wadatay, waa tiiraanyasaneed, barnaamijkaaga lagu kala tuuray, Ilaah ku waafajiyey, marka saasay kugu dhamaatay.
Haa, maasha.
Maantana tan farxaddan waxaa adi garato waxaana kugu Haa, anigu kugu xujeen.
Anaa kuu soo gartay.
Waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaa imaatinkaaga iyo farxaddaadana nagula soo laabato.
Insha Allah.
Nasteexo muuqaalkeeda farxadda leh waxaa kusoo daba xiga ilaa iyo saddex kale oo muuqaal oo farxada, laakiin midba mar ayaan jeclahay inaan soo tuuro. Farxaddu way badan tahay, sida murugadu ay u jirto ayay farxadda u jirtaa, adduunyaduna waa labada oo isdhaafay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan dib u kulmayno waa walaalkiin Cabdilcasiis Riil oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jeclahay.